Musharaxiinta kale ah Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid oo u taagan golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo Axmed Ducaale Shire oo u taagan golaha deegaanka degmada Burco oo ka sharaxan xusbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa maanta hankooda musharaxnimo ku soo bandhigay Hotel Cigaale magaalada Burco. Munaasibadan ay ka soo qayb galeen gudoomiyaha gobolka Togdheer, xoghayaha degmada Burco, gudoomiyaha xusbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, madax dhaqameedka musharaxiinta, haween iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Munaasabadani oo ahayd mid la raacay habkii ay guddiga ka hortagga xanuunka COVID-19 ee gobolka Togdheer ay ku baaqeen ayaa waxaa ugu horrayntii hadalka qaatay madax dhaqameedka musharaxiintani.
Labada xildhibaan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee xisbiga Kulmiye oo gobolka Togdheer oo u sharaxan Awal Bari oo xisbiga Kulmiye ah ama beesha Awal Bariba, waxaan idinka mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee wakhtiga u soo siiseen ee ugu soo lumiseen martiqaadkan. 100% ayaannu idinka mahadnaqaynaa.
Waa xildhibaano taya leh oo la soo xulay oo laga baaraan degay, guurtuu fadhiisatay oo maskax badani ku baxday. Raggaa dee dhexda u marta aanduullo ninba wuxuu soo shaqaystaa buu leeyahay.
Labada xildhibaan ee u sharaxan golaha baarlamaanka iyo degaanka ee beesha Awal Bari.
Awal Bari ayay u sharaxan yihiin labadaa musharax, Maxamed Xaaji iyo Axmed Ducaale Shire. Awal Bari musharaxiin badan buu leeyahay. Haddaannu nahay beelaha Muuse Jibriil jif ahaan waannu soo xullay.
Iyadoo aynu ognahay xaaladaynu ku guda jirno COVID-19-ka, waxaa maanta Awal Bari oo isu dhan gobolkan laga sharaxay, xisbiga Kulmiye laga sharaxay labada xildhibaan ee aynu maanta shaacinayno. Waxaanaanu marti uga nahay Awal Bari inay soo saaraan oo ay ku guntadaan oo ay codkooda siiyaan oo ay u hagar baxaan.
Waannu idinku ducaynay, halkan ducaa taalla in Ilaahay idinku guuleeyo, in Ilaahay idinku garab galo, annaguna waa idinku garab taagannahay.
Awal Bari inay labadaa nin u sharaxan yihiin ayuu isaguna halka ka caddaynayaa.
Xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada markii ugu horraysay ma aha, haraa loo shaaciyey Maxamed Yaasiin Siciid, haraa loo shaaciyey. Axmed Ducaale Shire ayaa lala mataanaynaya maanta. Waa shaacintii labaad ee mataanaynta, waxaanay u sharaxan yihiin dhammaan gobolka Togdheer, gaar ahaanna beesha Awal Bari. Haddii la sii jifeeyana beesha Muuse Jibriil bay u sharaxan yihiin.
Labadaa musharax midna aad u soo sharaxdeen golaha wakiilada, midna aad u soo sharaxdeen golaha deegaanka, waxaannu annaguna aqbalnay oon idinku raacsannahay oon idinku taageeraynaa siday u soo bixi lahaayeen iyo siday u noqon lahayn musharaxiin.
Laba aayadood oo Qur'aan baan idiin sheegayaa: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, xadhigga Ilaahay qabsada oo ha kala tegina. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku sheegay cabsida Ilaahayna waa xadhigga culus ee la qabsaday, cabsida Ilaahayna ogaada.
Inaynu labada inanba cududdeenna ku taageero insha Allahu tacaala, waanaynu ku taageeraynaa, waxaanaynu Ilaahay uga rajaynaynaa inay soo baxaan.
Si aan nasasho lahayn in loogu shaqeeyo labada musharax ayaa waajib inagu ah. Dee babarka ka baxaa oo bakale qale weeye.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadani.
Anigu waxaan rajeynayaa labadaa xildhibaan aysa saaranimo inay soo baxaan. Hablow, magaca ilaaliya. Ka aragtaan dayn salcale, ragga aragtaan inay waxooga la yaacayaan ku qayliya, sida dawac ugu qayliya, libaaxa ugu qayliya.
Runtii labadaa murashax waa u ducaynaynaa oo baarigaynaa. Dhugmatigoodii iyo xarayntoodii iyo siifiyadoodii iyo shuruudahoodiiba way dhammaysteen.
Awal Bari Burco labadaasaa ka sharaxan xisbiga Kulmiye, wax kale oo ka sharaxna ma jire. Kama baqan mayno, iyaguna durdura insha Allahu tacaala ku soo baxaya.
Mar xisbiyaa la isugu faanayaayoo saddex xisbi baa tartamaya oo xisbigeennu waa Kulmiye. Waxa weeye inaynu muruq iyo maskax iyo maalba isku geyno oo aynu ku dadaalno musharaxiinteenna saynu ugu soo saari lahayn. Taas waa tii xisbiga. Marna gobolka Togdheer iyo gobollada kale isu faanayo, gobolkaana xilbaa inooga saaran labadeenna musharax iyo kuwa kale xisbiga ka sharaxanba inaynu soo saarno.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay musharaxiinta isku sidkan oo kale ah Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid oo u taagan golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo Axmed Ducaale Shire oo u taagan golaha deegaanka degmada Burco.
Ee maanta wakhtigooda noo soo huray, iyadoo xaalad caafimaad jirto oo coronavirus laga wada baqayo, haddana wakhtigooda soo huray, waan salaamaya. Annagu kuma koobnin Awal Bari sida boodhkaba ku cad, laakiin waxaanu nahay Dee xildhibaan qaran iyo xildhibaan degmo oo heer gobol iyo heer qaranba ah. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa adeerkay Cabdiqani Cali Khalaf oo si maamuus iyo milgo iyo sharaf oo karaamo leh iigu tanaasulay, oo waxa weeye halkaa uu dhinac fadhiyo.
Aniga oo ah Axmed Ducaale Shire, waxaana ka sharaxanahay gobolka Togdheer golaha deegaanka. Xildhibaankaan isku sidkannahay oo ah Maxamed Xaaji Yaasiin Siciid oo ah baarlamaanka. Waxaan u sheegayaa gobolka Togdheer, gaar ahaan beesha Awal Bari, inay nagu taageeraan farta oo codkana siiyaan.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.